Somaliland waa aqoonsigeeduba miisku saarayo 2025-ka insha Allah inala dhaafi maayo. Say aniga ila muuqato waa inuu nin meel fog wax ka eega baan moogta. Meel fog baan wax ka eega anigu. Dadka meelahan dhowdhow wararka Carabtaan daawada anigu. Waxa aynu arkayna dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan. Intaasaan ka garanaya horta heestaasi. Shalay waxaan arkayay isagoo madaxweynihii Kenya, waxaan kudhu fadhiga uga kacusaa u qoslaayo madaxweyne kale. Wallaahi in la kalikalaynaya waxaan ahay sawirradan arkayay madaxweynihii ma farxadda. Hadda ninka Xasan Sheikh la yidhaha markuu tago ma qoslo ninkaa Kenyaanka ah. Cirro markuu saa u arkay buu qosol u dhacaan. Waxa kalean arkaya isagoo safaaraddii xadhiga ka jara. Iminka waxaan arkayay meel Somalilandba qaadaysa inta Hargeysa jooga oo wada kuraas cada oo saa loo soo dhigo, layidhi maantuu caawu shacabkiisa kula hadlaya ayaan arkayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa aynu arkayna dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan. Intaasaan ka garanaya horta heestaasi. Dhaayaheenna caadiga ahi taa ay arkayaan ma waxay u baahan tahay? Ma wax daah lagu qarin karaba? Anigu waxaan u arkaa warkii markii hore soo baxayeyna war inagu soo dhex tuuray faasiq. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi hadduu idiin yimaado mid faasiqi binaba'in fatabayanu, iska hubiya. Dad baa hor yaacay aanu annagu isku nahay mucaarad iyo qaar kale oo ma garanaysaa huwana ayaa hor yaacay oo Xamar iyo meelaha jooga. Madaxweynaheenna aynu aamino. Somaliland waa aqoonsigeeduba miisku saarayo 2025-ka insha Allah inala dhaafi maayo. Say aniga ila muuqato waa inuu nin meel fog wax ka eega baanay moogta. Meel fog baan wax ka eega anigu. Dadka meelahan dhowdhow wararka Carabtaan daawada anigu. Waxaan daawadaa Aljasiira, waxaan daawadaa CNN baan daawadaa. Berigii dhaweydu Carabaad tegey, ma garanaysaa? Waxaan iminka wargeys baan akhriyayay Kenya oo ka soo baxay. Wargeyska magaciisa baan iminka ilaaway. Wargeyskaasi wuxuu ka hadlayay, wuxuu isweydiiyey dhowr iyo toban su'aalood ayuu isweydiiyo misuu ka jawaabay oo Somaliland ku saabsan. Marka warbaahintii caalamka oo dhan baa hadal haysa. Dee mar kaliyoon lagu soo hadal qaadaana waxbay kuu taraysa, ila laynama yaqaane, innagunbaa isnaqaan dee moogta. Markaa waxaan leeyahay waaryaynaan ka degdegin. Madaxweynuhuna oo diblomatic weeyaan, ha loo caga dhigo. Somalilandna Kenya waxay noqonaysaa iyo Maraykanku dawladaha ugu hor ictiraafay noqonaysaa. Horaanaanu yidhi anigu arrintaa. Aad baad u mahadsantay walaa.